Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa maanta soo xidhay tababar ku saabsan nidaam cusub oo xogta loogu ururiyo aaladaha casriga ah ee juqraafi ahaan loo adeegsado, kaasi oo muddo 4 cisho ah ka socday xarunta Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashanayay Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland iyo jaamacad ku taala dalka Sweden oo la yidhaahdo Dalarna University. Waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa waaxda xog ururinta ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, oo aada ugu mahadnaqay jaamacadda Dalarna University ee dalka Sweden, isagoo sheegay inuu wax badan ka tari doono nidaamkani qaabkii ay xogta u ururin jireen. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Professor Andres oo ka socday isla jaamacaddaasi. Gebagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu yidhi:
Marka ay ujeedadu ahaa inaad runtii aad ka faa'iidaysataan tababarkan ay bixinayso universityga ama jaamacadda ku taalla ee Holland, I mean Sweden, oo la yidhaahdo Dalarna University, oo hore noogala shaqeynaysay arrimaha umulisooyinka iyo kala shaqeysa wasaaradda iyo sidoo kale jaamacadda Hargeysa. Waxaan ka codsanay markay noo yimaadeen inaan u baahannahay inaanu samayno tababar kan oo kale ah oo looga faa'iidaysanayo sidii goobaha caafimaadka loo kala ogaan lahaa meesha ku yaalaan, geographical informationkii loo baahnaa ee GIS kii lagu shaqeyn lahaa. Kaa micneheedu waxa weye marka inaad ogaataan goob kasta halkay ku taallo iyo sidoo kale macluumaadkii si deg deg ah loogu soo mataqaana gudbin lahaa. Waxaynu iminka isticmaalnaa system ah oo ah aynu inagu gelino datada oo markaa aad noo soo gudbisaan, gobolka usoo gudbisaan, dabeedna xarunta soo gudbisaan. Hadda waxaan doonaa markaa in insha Allah oo qorshahay waxa weeye inaad meeshii la ogaado halka geographical positionka ay ka joogto, dabeedna aynu ogaano hadhowtana datada lagu soo diro by muxuu ahay mobile ama lagu soo diro system automatic automated oo ka duwan kasii kuwa hore.
Geesta kalena agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, ayaa maanta shaaciyey bilowga ololaha tallaalka gaarka ah ee loogu talagalay dadka ku nool meelaha fogfog ee miyiga ah, kaasi oo maalinta berri ah si rasmiya dalka uga bilaabmaya.
Meelaha fogfogan ama hard to reach area loo yaqaano ama dharka buuraleyda, kaas oo ay ujeedadiisu ay ka dambeyso in qof kasta oo ka mid a Somaliland oo ama ilmo kasta oo da-diisu ka yartahay 5 sano oo helo tallaalka cudurka dabaysha iyo dhammaan tallaalada kale. Marka wareegana oo bilaabmi doono berito oo bisha ay 1 tahay ilaa 4ta ayuu socon doonaa. Wareegani waa wareeg u khaasa dadka reer baadiyaha ee ku nool dhulka buuraleyda iyo dhulka aada uga fogfog dhulka adeega caafimaadka oo yaallo, oonana ah mid qof kasta inuu helo loogu talagalay. Waxaana uu bilaabi doonaa berri toolo bisha 1 tahay ilaa bisha 4teeda. Waxaan dhammaan furayaa bulshada inay u fududeeyaan shaqaalaha caafimaadka ee u tegaya meelaha fogfog iyo shaqaalaha caafimaadna inay gutiga dhisha iska dhigaan oo buuraha ay ka daba dhacayaan ay u adkaysi u samaystaan si ay dadkooga ugu faafiyaan una gaarsiiyaan tallaalada iyo adeegyada kale caafimaad. Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.